Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xafladdan qurxoon fadhisa, ay u horeeyaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir, hadday yihiin maamulka, macallimiinta, senatarkeena qaaliga ah Doctor Dufle, ragga ka soo jaamacadaha kale ka socda, iyo ardada iyo waalidiinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Fursaddan qaaliga ah baan ka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Doctor Bidey oo ku dadaala in aan xafladahan fiican aan imaado oo aan kelimad ka iraaho. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardada qalin jabinaysa, ayaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintii waxbartay. Waxaan leeyahay yani qalin jabintan xagga adduunka ah, midda aakhiro Allah noogu daro subxaana wa tacaala dhammaanteen. Qalinjabintan waa qalinjabin dhowr sano waxaa qabatay keli ah bay ka dhigan tahay, laakiin midda aakhiro qalinjabinta cumrigaagii oo dhan oo la xisaabinayo, waxaa ku hadashay iyo waxaa samaysay iyo waxaa xataa qalbigaaga soo maray ba xataa la xisaabinaya oo la fiirinaya. Marka insha Allahu tacala qalinjabin dhammaystiran baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaas kadib waxaa muhim ah inaan fahmno yani cilmigu waa laba nooc: cilmi naafica iyo cilmi aan naafic ahayn. Insaanku insaan cajiiba weeye, isagoo wax yaqaana wuxuu yaqaano wax ku hadlaynayaa, isagoo cilmigii leh ayuu wax kharibayaa hadduu rabo. Marka cilmigu wuxuu naafic ku ahaanayaa kow inuu ahaado cilmi Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala kugu xira, cilmi ku bara Alla ka cabsi, cilmi ku bara akhlaaq wanaagsan. Markaas ayuu cilmigu naafic ahaanayaa. Wa ilaa cilmiyow cilmi ma tahay wax ma tarahayo hadduusan akhlaaq lahayn, hadduusan Alla ka cabsi lahayn. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin kasta oo waagu uu baryo wuxuu odhan jiray: "Allaahumma innii as'aluka cilman naafican," buu ohan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cilmi aan wax anfacaynin: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Marka cilmigeenna dhammaanteen Allaha ka dhigo subxaana wa tacaala cilmi naafica, annagana anfaca, waalidiinteenna anfaca, bulshadeenna anfaca. Midda kale ku daree waxaa weeyaan, waxay culammadu yidhaahaan cilmigu waa laba qaybood: cilmi la xiriira Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay oo la garto, Ilaahay oo la fahmo, diintiisa oo la fahmo waa cilmi. Cilmina waxa weeyaan makhluuqaadkaoo la barto, dhirta baranaysaa, xayawaanka baranaysaa, dhulka baranaysaa, hawada baranaysaa, jeermiska baranaysaa, makhluuqaadka Ilaahay baa baranaysaa. Midna waxaa weeye makhluuqaadkaas Allihii abuuray oo la barto weeye, oo asaga sifaadkiisa la barto, asmaadiisa la barto, wax uu kaa mudan yahay la barto, wuxuu kuu sheegay la barto. Marka cilmiga aadka u qiimaha badan waa cilmiga alla barashada, diin barashada, khaaliqa la barto ayaa horta muhim ah. Cilmiga makhluuqa la baranayaa waa cilmi lagu intifaacahayo oo qofka uu ku xamaalanayo, dadkana anfacahayo. Cilmiga makhluuqa la bartaa wuxuu fiicnaanayaa kullamaa cilmiga khaaliqa uu ka dambeeyo oo asaga u shaqaynayo. Marka maaragta waxaan idiin rajaynayaa, dhammaanteen isku rajaynaynaa yani cilmi naafica, cilmi Alla ka cabsi leh, cilmi akhlaaq leh, cilmi ummaddeenna Soomaaliya anfacda adduun iyo aakhiraba. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wabarakaatu.